Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, maruu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu afhayeenku ugu horeyn ka hadlay kadib markii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maalinkii shalay ahaa uu xaalad ku soo rogay gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Waa kan afhayeenka xisbiga mucaaridka ah oo ka hadlaya.
Go-aankii shalay tolo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ahaa inay gobolka Sanaag ku soo rogtay xaalad deg deg ah, runtii waa arrin xumada iyo ayaan darooyinka xukuumadda Kulmiye haysata inaanay si baaxad la uga baaraandegaynin hadba mashaakilka ku soo cusboonaada dalka iyo dadka ka mas-uulka tahay. Gobolka Sanaag waa gobol ka mida gobollada Somaliland, gaar ahaan kuwooda u baahan horumarka asaasiga u ah ilaha adeega bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta sboortiska, dhiirigelinta haweenka iyo dhallinyarada, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka gudihiisa ku dahan. Gobolka nooca ahaa ma geyo, gaf bayna ku tahay in tala xumada xukuumadda Kulmiye haysataa ay keento xuquuqda baaxadda bulshada hintaa leeg ee gobolkaa degani afar qof khalad ay galeen xaalad militari lagu soo rogo. Tallaabada noocani waxay xayraad hor la saaraysaa caafimaadka bulshada deegaankaa degan, waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay-adaha caalamiga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta hay-adaha dawliga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta goolayaasha deegaanka lasoo doortay.
Geesta kale, afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabaabay in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku tilmaamay xisbi loo sameeyey qarandumiska Somaliland.
Wuxuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu Somaliland burburinayo. Wuxuu sheegay in shacabka Somaliland qaybino gob tahay, qaybino gunta. Xisbi ahaan nagama suuro gasho inaannu taageerayaasha Kulmiye iyo guddoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kaloo xilka haysaba aanu gun ku sheegno. Xisbi ahaan nagama suuro gasho ummadda Somaliland kala qaybintooda inaanu saxaafadda la soo fadhiisanno. Xisbi ahaan nagama suuro gasho mas-uul qaranka u shaqeeyey oo musharax madaxweyne ka noqday oo guddoomiye xisbiya inaanu odhanno Somaliland buu duminaya. Lahjad wasiiruu ku hadlo kumuu hadal. Waxaan xaal ka siinayaa ereyada deelqaafka ah ummadda Somaliland ee 40% taageerada muggiyo miisaanka le u muujisay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.